Waxaa magaalada Gar Adag ee gobolkaasi Sanaag lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu caleema saarayay Suldaan Cali Cumar Saalax oo dhowaan loo doortay xilkan suldaannimo. Xuska caleemasaarka suldaanka cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameedyo tiro badan oo ka koobnaa salaadiin, boqorro iyo cuqaal isaga kala timi gobolada Somaliland. Waxaa kaloo goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Yuusuf Ciise Tallaabo, guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Cabdi Gure, maayarada degmooyinka Ceerigaabo iyo Gar Adag iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Salaadiinta fagaaraha ka hadashay aad bay u tiro badnaayeen, balse qaar ka mid a hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Suldaan Cali Cumar gooni ahaan ugula talinayaa, waad cusub tahay, shaqo cusub, dad cusub, nidaamyo cusub oo kala jaada ayaad gelaysaa. Aad u feejigow baan ku leeyahay, aad iyo aad u feejigow.
Waxaan kugu kelmadan kugu sii celinaya waxay tahay, wax walba way ku iman doonaan. Laba reerkiina oo isku xisbiya baa ku iman doona oo xubno doonaya, laba reerkiina oo wax isku hayaa ku iman doona, laba istakhle baa ku iman doona. Mid walbana wuxuu doonaya inaad tiisa u raacdaa. Halkaa waxaan kaa leeyahay, wax kastoo kuula imaadaan waxaad tahdaa sharciga islaamka muxuu ka qabaa, halkaasaad kaga badbaadaysaaye. Qaar baa iska tegaayo kugu soo noqonaynba markaad tahdaa sharciga islaamka muxuu ka qabaa.
Gudoomiyaha gobolkaasi Sanaag Cali Cabdi Hure iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda Yuusuf Ciise Tallaabo ayaa iyana ka mid ahaa mas-uuliyiintii fagaaraha ka hadashay.
Ilaahay cafiya caafimaad baan idinka baryey, nabadgelyo iyo magangelyaan Ilaahay idinka baryey. Ilaahay raxmad khayr qabo oo barwaaqo ah oo ballaadhan oo caama ayaan Ilaahay muxuu ahay uga baryey dalkaba. Waxaanan muxuu ahaa kolley suldaanka markaynu ku shubno caanaha, waxaan u malaynayaa inuu isagu gamcaha inoo taagi doono oo aynu aamiin ka daba odhan doono, Ilaahayna uu ka aqbali doono insha Allah.
Cadaaladdu waxay ka timaadaa dadka iyo Ilaahay. Ilaahay wuu soo diray markaa dadkay ka timaadaa, dhaqanka iyo dadka waa xilligaa joogay biniaadamku ibni zaman zamankaa uu joogo buu biniaadamku la daayahay, idinkay ku xidhan tahay. Haddaa aroortii tiraadaan hooyadaa iyo hooyadiiba isxigay, halkaa xaal baa kugu qabanaya, waa waxa xukaamtii qaar ku rogteen.
Gabagabadii suldaanka cusub ee Suldaan Cali Cumar Saalax ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Tii aan ku koray, ku barbaaray, ka aflaxay. Waad iga mutaysateen, maalintii horena waan idhi, marka aan idin eego, hadday ixtiraam tahay, hadday sida aad u agaasinteen sharafta munaasabadda tan ay tahay, hadday tahay sida aad iigu soo baxdeen, wax kelmada aan ku soo koobaya maaha, mahadnaq baa iga mutaysateen. Waxaanse idiin sheegayaa, Ilaahay hadduu ila qabto, anna waxaan waddanka ugu soo noqday wixii itaalkayga iyo aqoontaydu isiiso inaan wax ku soo celiyo, taasuna waa ballanqaad.
Ergooyin tiro badan oo iyaguna ka socday beelaha deegaanada kala duwan ee Somaliland ayaa kasoo qayb galay xafladda caleemasaarka suldaanka. Suldaankan ayaa waxa uu ka mid yahay qurbajoogga Somaliland ee deganaa waddankaasi Ingiriiska, islamarkaasina ah aqoon-yahan ka soo shaqeeyey meelo tiro badan oo dunida ka mid ah sida Baanka Adduunka iyo meelo kale. Axmed Xuseen Warsame.